Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a:
Qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka Yurub oo Falastiin oo aqoonsaday dowlad madax bannaan iyo durba saameyn xoogan oo ka dhalatay arrintaas.
Dhalinyaro la sheegay inay soo wajahday shaqo la'aan awgii oo sun ugu cabay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Booliska Soomaaliya oo xabsiga dhigay nin lagu eedeeyey inuu u gafay garsoorka dalka oo uu ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay lacago badan ay ka qaadaan Soomaalida ku nool waqooyi bari Kenya.
Madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo maanta la aasayo.
Taliyihii hore ee ciidamada Ruushka oo lagu xiray eedeymo musuq maasuq.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad 2024-ka. Waxaa maanta si wada jir idinkugu waramaya anigoo Iqra Faarax Xuseen iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan haatana kusoo dhawaada.
Haddii aynu ku bilownana, qaar ka mid ah hogaamiyayaasha wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa ay go'aansadeen in Falastiin ay u aqoonsadaan dal madax bannaan, sheegay inay taageersan yihiin dowlad madax bannaan oo yeeshaan dadka Falastiiniyiinta ah. Wadamadan oo kale ah Ireland, Spain iyo sidoo kale Norway ayaa go'aankan qaatay, inkastoo ay ka carootay Israa'il safiiradeeda u joogay wadamadaasina ay u yeeratay. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkani sii faahfaahinaya.
Saacadii u dambeeyey waxaa soo baxay warar ku aadan in dalal waaweyn oo ka mid a dalalka caalamka ay aqoonsan doonaan Falastiin oo wajahaysa xaalad adag. Waddamada Ireland, Spain iyo sidoo kale dalal kale oo Norway ay ka mid tahay ayaa ku dhawaaqay in toddobaadka soo aadan ay qorsheynayaan inay si rasmi ugu dhawaaqaan aqoonsiga Falastiin oo haatan ku jirta xaalad jahwareer ah. Waddamadan waxay sheegeen in qaraar la xiriira inay aqoonsan doonaan Falastiin la horgeyn doono golayaashooda toddobaadka soo aadan. 28-ka bisha Mey oo toddobaadka soo aadan ah ayaa la qorsheynayaa in waddamadan ay markaa caddeeyaan mowqifkooda la xiriira aqoonsi ay siin doonaan dadka reer Falastiin. Durbaba falcelin ayaa ka timid arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Yuhuuddu waa ay ka hadleen go'aankan, waxay ku tilmaameen mid lagu degdegay, sidoo kalena taageeraya waxa ay ugu yeeraan ururada argagixisada oo ay ula jeedaan ururka Xamaas. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo iyana laftirkooda ka hadlay arrintan. Israa'iil waxay sheegtay waddamadan go'aankoodu inuu u muuqdo mid markaa aan laga fiirsan, sidoo kalena dhiiro gelinaya waxa ay ugu yeeraan argagixisada ururka Xamaas. Sidoo kale Yuhuuddu waxay u yeereen danjirayaashii u joogay dalalka Norway iyo Ireland. Waxay sheegeen inay la tashi ugu yeereen, sida muuqatana waxa ay ka caroodeen go'aanada iyo hadallada ka soo yeeray waddamada ee la xiriira in la aqoonsan doono Falastiin. Ilaa 140 dal ayaa horay u aqoonsatay Falastiin, kuwaasi oo ka mid ah dalalka caalamka kuna jira Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waddamada waxay horey u sheegeen in waxa lagu haya Falastiin ay tahay dulmi, Israa'iilna ay khasab tahay inay ilaaliso madax banaanida iyo wadajirka Falastiin. Waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyagu horey uma ay aqoonsan Falastiin, sidoo kalena weli ma ogola inay aqoonsadaan, maadaama iyagu ay yihiin dalalka ugu horreeya reer galbeedka ee taageera aragtida guracan ee Yahuudda. Waxaa xusid mudan Falastiin inay ka muuqato fagaarayaasha Qaramada Midoobay, kursi aan joogto ahayna waxa ay ku leedahay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay guul diblomaasiyadeed oo dadka reer Falastiin ay helayaan, inkastoo Falastiin haatan ay ku jirto xaalad aad u adag, duqaymaha Yuhuuddu ay ka wadaan Gaza iyo duulaankana uu yahay mid halkiisa kasii socda. Haddana arrintan waxaa loo arkaa mid cadaadiska kusii badinaysa Yuhuudda oo aan ogoleen in dadka reer Falastiin ay helaan dowlad madax bannaan, caalamka oo dhanna uu aqoonsan yahay, kana madax bannaan gumaystaha Yuhuudda. Madaxda Falastiin ayaa arrintan soo dhoweeyey, waxayna u arkaan arrin muhiim u ah dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazin xafiiskiisa waxa uu sheegay arrintan inay u tahay arrin guul ah, ayna bogaadinayaan waddamada Ireland, Spain iyo Norway. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in dalalka kale ee caalamku ay ku daysadaan dalalka, mar welibana ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan in dadka reer Falastiin ay helaan dowlad iyo dad isku filan.
Dhalinyaro la sheegay in shaqo la-aan soo wajahday darteed ay sun ugu cabeen magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo batay dhalinyarada sunta cabta, iyadoo labadii habeen ee tagta dhalinyaro ee siyaabooyin kala duwan ee sun uga cabeen. Maxamed Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo Keenan la hadlay ayaa ugu horreyntii nooga warbixiyey sida ay ku dhacday dhacdooyinkan dhalinyarada ay sunta uga cabayaan, isagoo tilmaamay in dhalinyaradu ay wajahayaan shaqo la-aan baahsan. Maamulka degmada Ceelwaaqna ay u sheegeen inaysan shaqo u hayn dhalinyaradan. Taas ayuu tilmaamay inay tahay sababta ugu weyn, iyadoona dhalinyarada mid ka mid a uu sheegay in xaaladiisu ay daran tahay, islamarkaana loo qaaday dalka Kenya si halkaasi loogu soo dabiibo.
Wax faahfaahin intaan ka ogahay un baan ku siin karaa. Goobjoog waxaan ahaa, labadaba goobjoog aan u ahaa. Aniga maxaa Ibraahim laydhahaa, Ceelwaaqaan joogaa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Ceelwaaq. Habeen hore markii la joogo 4 saac oo habeennimo iyo xalay oo 2 saac iyo bar habeennimo, labadaba waa laba dhacdo oo kala duwan waayo deegaankeena kusoo siyaadeen. Dhalinyaradana waxaa waaye waa ragga 22-ka sano, 20-ka sano jiro. Sababaha keeni karna waa dareemi kartaa, qof Soomaaliya jooga meeshaan oon shaqo haynin oo wax kale oo dibiraya qarash kale aysan jirin, maamulkii degmadii wax lamid ah markii u tagaana ay leeyihiin annaga shaqo idinma hayne, ama meeshaa rabtiin aada, ama haddii kalena dhulkiina jooga, idinka idinta allaa, oo dhiirigelin iyo inay dadkan mustaqbalkoodii inaba ay wallow ka galay awgeed yay sunta u cabeen. Maya, mid baa xaalkiisa khatar ah, dowlad dariska oo Kenya lahaa lagu dabiibayaa oo dhanka Kenya ah. Midna hadda wuu roon yahay. Ha, mid weli lama confirm garaynin, waa isbitaal ku jira, midna wuu roon yahay hadda, aad buu roon. Maya, kama helin maamulka degmada weli. Marka sababaha keenayo in dhalinyarada shaqa la-aanta sunta u cabaanba maamul la-aanta kamid ahba. Dhacdooyinka wax deegaanka ku cusub, wax hore usoo aan u aragna maahan. In dadka hadday shaqa la-aan yihiin iyo haddii howlo duruufeed iyo mid dhaqaale intuba uu imaado way noolaan jireen, laakiin wax nagu cusub dhacdooyinkan hadda inay ay dhalinyarada sun ay cabaan, naftooda khatar ay geliyaan.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira dhalinyaro siyaabooyin kala duwan u caba sunta. Tan ka dhacday magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaase ah mid ay la anfariireen shacabka halkaasi ku nool, maadaama horey loo arki jiray dhalinyaro sunta u cabta arrimo la xiriira jeceyl, balse hadda ay soo badanayaan dhalinyaro duruufta noloshu ay biday islamarkaana shaqo waaye ay cabaan suntaasi oo khatar gelisa noloshooda.
Markana wararka gobolka Banaadir haddii aan dib ugu soo laabano, booliska gobolka Banaadir ayaa waxay xabsiga u taxaabeen nin lagu eedeeyey inuu u gafay garsoorka dalka kadib markii uu ku tilmaamay inuu yahay waxba kama jiraan. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska qaybta gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Waaberi, ayaa xabsiga dhigay Mascuud Cabdulaahi Afrax oo ku magac dheeraa Garweyne, kaasoo ka mid ahaa dadka inta badan ka soo muuqda baraha bulshada, isagoo oo waraysi siinaya warbaahinada qaar. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in Mascuud loo xiray gaf uu u geystay hay-adaha garsoorka dalka, isagoo sidoo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay xukunno ay maxkamadaha horay u rideen. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaana sheegay in eedeysanaha lasoo xiray ay ku socoto baaris, waxayna xuseen in si deg deg ah loo horgeyn doono maxkamadda kiiskan ku shaqada leh. Xarigga ninkan ayaa imaanaya xilli xalay booliiska magaalada Muqdisho ay xireen qaar ka mid ah dad maalin hore banaanbax rabshado wata ka dhigayay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale horey loo xiray dhallinyaro isticmaasho baraha bulshada, kuwaasoo iyana lagu soo eedeeyey in baraha bulshada ay ka wadeen kicin bulsho.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cismaan Aadan Carays ayaa soo diray warkaasi.
Qayladhaan ba'an ayaa ka soo yeertay qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan Doonsubugle iyo Fiiltare, halkaas oo la sheegay saacadii ugu dambeeyey inay gaareen biyo hor leh. Shacab ku dhaqan xaafadda Buundaweyn ayaa xusud mudan kadib markii ay dadaal ballaaran ay sameeyeen, kuwaasoo adeegsanayay matooro si xaafaddu biyo ay ugu soo fatihiin. Xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa degan dad aad u fara badan, inkastoo biyuhu saaka ilaa xali ay gaareen xaafadaha godadka ah ama biyodega ah. Dhanka kale, xaalad nololeed aad u daran ayaa haysta qoyskii ka barakacay magaalada Beledweyne, kuwaasoo aanan helin wax kaalma ah tan iyo markii ay guryahooda ugu carareen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Guddoomiyaha tuulada Shiir Kaneeco ayaa Keenan ugu warramay tirada qoyska ku soo barakacay Shiir Kaneeco.
Raxmaan raxiim. Anigu waa gudoomiyaha Sheekh Kaneeco waa dadka tuulooyinka hoose ee kasoo barakacay Shiniile, Leebo, Garaash, Nimcaan. Sheekh Kaneeco ayaan hadda aan ku sugannahay oo dadka kasoo barakacay Beledweyne oo tiradooda ay la-eg tahay 450 qoys. Dadkii deegaanka ku ahay meeshaas Shiniile kasoo barakacay ayagana 350 qoys ayaa meeshaas ku sugan. Sida Leebow, Garaash ayaa meeshaas ku sugan. Wax ilaa iyo hadda saacan ee na soo gaaray amase hay'adaha gargaarka samafalka ee noo yimid malahan hal bilood.
Dhanka kale, 24kii saac ugu dambeeyey ilaa iyo laba qof ayaa ku naf waayey biyaha webiga Shabeelle ee haatan ku soo fatahay magaalada Beledweyne, iyadoo mid ka mid ah meydkiisa haatan laga baadigoobayo webiga iyadoo la adeegsanayo dooman, halka dadka qaarna ay ku sugan yihiin goobtuu webiga shalay kaga dhacay si bal loo helo meydkiisa. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in lacaga baada ay ka qaadaan Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari oo ay dowladda Kenya ay sheegato. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkani faahfaahinaya.
Isaga oo waraysi gaara siinayay warbaahinta ayaa waxaa xildhibaan Faarax Macalin Dawaare uu sheegay in 70% gobolka Waqooyi Bari Kenya ay la wareegeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ayna awood dheeraada halkaasi ku leeyihiin oo dadka deegaanka ay qasab uga qaadayaan waxay ugu yeereen zakawaad. Sidoo kalena uu tilmaamay in isaga marka uu doonayo inuu u socdaalo Gaarisa iyo Dhadhaab oo laga soo doortay inta ka dhexaysa in cabsi badan ay jirto, taasi oo la xiriirta in qaraxyo waddada loogu aaso isaga iyo dadka rayidka ah ee halkaasi marayaba.
Al-Shabaab Kenya kuma jirin hadda, laakiin way qabso, way la wareegeen. Mandheera bay la wareegeen, Wajeer bay la wareegeen, Gaaris qaybo badan oo kamid bay la wareegeen. Al-Shabaab meel kastoo dhan bay hadda haystaa.
Oo hadda ay joogtaa.
Hadda ay joogtaa. Hadda saa doonta ani meeshii laga soo doortay uguma socon kartid, Faafiya uguma socon kartid saa doonta. Way fahamsama meelo badan, meelo badan, maxay Wajeer North iyo Wajeer maxay ahayd Ceeldhaas iyo all those constituencies, Wajeer East iyo kulli way buuxaan. Zakay ka qaataan dadka. Mandheerana way la wareegeen, 60% 70% Mandheera iyagaa gacanta ku haya. Marka maxaan meesha u galnay? Saddex shay keliya bay ciidanka anaga halkaa ka hayaan. Waa kow, dhuxushiina way aruursan hayaan oo heshiis ku yihiin saddex ka meel: Al-Shabaab, maamulka Jubbaland iyo ciidamada Kenya yaa ku qaybsaan meesha iyada. Sokorta maxay ahayd barmuudada lasoo marinaya meel kastoo dhan la wadana way qaataan, canshuurtooda ka qaataan. Inta way ka qaataan caruurtooda, canshuurtooda ay ka qaataan. Marka dowladdana way qaataan, Al-Shabaabna way qaataan, militarigana way qaataan. Marka Soomaaliya gawaridana way qaataan qaybtoodii. Marka waa disaster.
Xildhibaanka ayaa waxaa shaaca uu ka qaaday in aad iyo aad uga walaacsan yahay dowladdii hore ee Uhuru Kenyatta oo ku fashilantay dagaalka Al-Shabaab, daacadna aysan ka ahayn xilligaasi. Dowladda hadda uu hogaamiyo William Ruutona uu u arko sidaasi la mid ah inaysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay indhaha ka eeganayaan waxa ka socda Waqooyi Bari Kenya.
Arrintaa waxaa sahlay daacad lagama aha la dagaalanka Al-Shabaab. Taliskii hore kan madaxweynahan hadda hadduu wax ka qaban waayo oo ka bedeli waayo sidii beriga Uhuru iyo ay kusoo wadeen Karangi iyo madaxweynaha maaragtay Jubbaland iyo waxaasoo dhan ay kusoo wax laga bedeli waayo oo ciidamada in la kala isku shaandheyn waayo oo dagaal lagu qaadi waayo nimankan iyaga ah oo meelaha ay joogaan xeriyooyinkooda kulli waa la garanaya. Marka wax qiimaha ku fadhida male, waa inaan soo baxna ka soo baxnay noqonaysaa waddanka. Laakiin waa goorme? Goor ay calooshaada soo galeen weeyaan. Sima fahme? Meel kasta way joogaan hadda, ka buuxa dhulkoo dhan bay ka buuxaan. Ha ma socon kartid gaartaad ka tagta Dhadhaab adiga oo wadnaha farta ku haysaa tegi. Way ku waxbay gelinayaan, gees bay ka istaagaan, marka mara dhac waxbay saas ku taabsiinayaan, waa qof khalaas. Faafi iska badaa iyada, Ijaara siisa lamid ah. Way fahamsama? Carruur bay ku dhalanayaan meelaha barkood. Wajeer ka badaa, Mandheera iska dhaaf, iyada kasii daran. Annaga ciidan baa meesha noo jooga, hal marna dagaal ma gelin. Hal mar ciidanka anaga KDF meesha la geliyey, meesha waxaa loo geeyey Operation Linda Nchi in la dhahay oo la yidhaahdo sife ee annaga noogu soo gudbin Al-Shabaab, aan ugu tagna meesha ay joogaan oo kusoo ciribtirna. Berigaa iyada nuguma may jirin 2011, 12, 13 sano horteed Al-Shabaab Kenya kuma jirin. Hadda laakiin way qabso, way la wareegeen. Mandheera bay la wareegeen, Wajeer bay la wareegeen, Gaaris qaybo badan oo kamid bay la wareegeen. Al-Shabaab meel kastoo dhan bay hadda haystaa.
Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya xilli maleeshiyada kooxda Al-Shabaab Dhowr jeer weeraro xooggan ay ka geysteen waqooyi bari Kenya oo dad rayid ah iyo ciidamaba ay dhimasho iyo dhaawacyo kala kulmeen. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer sheegtay in ciidamo dheeraada ay geysay ismaamulada Lamu, waqooyi bari Kenya, sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera si looga hortago weerarada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadaasna waxaa lagu amray dhaqdhaqaaqa kooxdan in si dhow ay ula socdaan si loo yareeyo khatarta kooxda ee waqooyi bari Kenya kusii kordhaysay. Wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa isna dhowr jeer oo hore sheegay in looga baahan yahay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga guulaysto maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo ka imaanaya dhinaca Jubbaland una soo gudbaya waqooyi bari Kenya, doonayana inay dhibaateeyaan dadka deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiya. Haatana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Taliyihii hore ee ciidamada Ruushka ayaa loo xiray eedeymo musuq maasuq. Taliyihii hore ee ciidamada Ruushka oo walaaca ka muujiyey khasaaro badan oo milatariga dalkiisa kasoo gaaray dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ukraine ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey wax isdabamarin ballaaran. Taliyahani oo 49 jir ah ayaa xabsiga lagu hayn doonaa muddo 2 bil ah, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Ruushka. Qareenkiisa oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee TASS ayaa sheegtay in jenaraalku uu beeniyey dhammaan eedeymaha lagu soo jeediyey.
Ugu dambeyntiina waxaa lagu wadaa in maanta aas qaran loo sameeyo madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo mas-uuliyiintii la geeriyootay oo uu ka mid ahaa wasiirkiisii arrimaha dibadda. Madaxweynihii dalka Iiraan ee geeriyooday waxaa lagu aasayaa magaalada Mashxaad la yiraahdo oo ah magaalada uu ku dhashay, iyadoo mas-uuliyiinta kale iyana la geyn doono meedadkooda magaalooyinka ay kasoo kala jeedaan. Diblomaasiyiin matalaya wadamada Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Turkiga, Azerbaijan, Afghanistan iyo Bakistan iyo Ciraaq ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan aaska madaxweynihii wadanka Iiraan ee ku geeriyooday shilka diyaaradeed, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey wadankaasi Iiraan ay ka soconaysay baroordiiq loo sameynayo madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii la geeriyootay.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waa inaga intaa.